Deeq raashin ayaa waxaa la gaarsiiyey dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ku sugan deegaanka Ceel Jaalle. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Xasuweli Cumar Iidow.
200 oo qoys oo ku barakacay deegaanka Ceel Jaalle ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey deeq raashiin ah oo iskugu jiro bur, bariis, sokor iyo weliba saliid. Deeqdan ayaa waxaa loo soo marsiiyey ururka dhallinyarada Hirshabeelle iyo sidoo kale ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, waxaana soo gaarsiiyey Caawi Walaalka. Qaar ka mid ah dadkii loo soo wakiishay ayaa ka warbixiyey deeqdan lasoo gaarsiiyey dadkan barakacayaasha ah ee ku sugan deegaanka Ceel Jaalle, ayagoona sheegay in lasoo gaarsiiyey dadkii mudnaa.
Maanta waxaan joognaa qayb ka mid ah deegaanka Ceel Jaalle. Runtii raashin waxaa halkan keena loogu talagalay 200 oo qoys, oo qoyskiiba heli doono bur iyo bariis iyo sokor iyo timir iyo saliid. Calaa qof $25 oo heli doonaa raashin ku dhan, oo lacagtoodana waxay dhan tahay $5,000. Waxaa soo dhiibay walaalaha Caawi Walaal. Runtii labadaas 200 oo qoys insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kaafin doonto. Runtii waxaa loo soo xulay, waxaa nimid meelihii dadku kusoo barakaceen. Shaqada oo dadka wax la siinaya waxaa ka daran in la ogaado cidda aadka u baahan, in la ogaado cidda wax la siiyey, ciddaan la siinin. Runtii shaqada ugu badan ilaa saaka ilaa hadda aan intaan labadan boqol oo qoys aan u taagnayn wax walba ka dhib badneed. Waa ku guulaysanay 200 oo qoys oo maaragtay aad ugu baahan oo dadkii fatahaadda guryahoodii kasoo baaba'een. Dadkuna maaragtay wax walba lama wada gaarsiin kara, qayb qayb aan u gaarsiinaynaa. Runtii walaalaha muxsiniinta ee Caawa Walaal ee maanta gurmadka bilaabay labadaas boqol oo qoys ee lacagta ay soo dirsateen loo gaarsiiyey, oon rajaynayna inay wax badan ay soo dhiiban doonaan. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad dadka walaalihiin aad ugu soo gurmateen. Waxaan rajaynayaa ummaddan aan baaq u diraya weliba in la isku gurmado, in dadka ayaga isku filan, bulshada dhexdeeda ayaga isku filan, in la hubiyo cidda wax la siinaayo, mar walba lala socdo. In emergency waa waxaan qof baahan waqti ma haysayo in lala soo gaaro wax walbo. Mar walbana annaga haddaan nahay dadkii wax qaybinayay oo loo soo wakiilinayay, inaan waxaan rajaynaynaa baahida siday u kala badan tahay, dadka sida wax ugu baahan yihiin. Dad waxaa laga yaabaa inay biyo ay aad ugu baahan yihiin, cuntada uga daran tahay, dad cunto inay aad ugu baahan yihiin, dad inay sasiyeer ugu baahan yihiin. Mar walba marka priority-gaan fiirinayna bulshadaas meesha joogto waxay u baahan tahay.
Alxamdulilah, maanta waxaa soo gaarnay qayb ka mid ah qaybihii shalay doraad. Waxaa qaybinay biyo, waxaa tagnay meel ka mid ah meelaha lagu barakacay. Maantana waxaa joognaa meel kale oo lagu barakacay. Meeshii aan maalin tagno maalin labaad kuma laabanaynin. Waxaan indhindhaynaynay meel kastoo baahida ugu daran oo ka jirto. Way ku mahadsan yihiin Caawi Walaal, waxay soo gaarsiiyeen walaalahood oo tabaaleysan oo kusoo barakacay biyo. Qof walaalkaay oo maanta aad dab u shiday waa wax weyn adduun iyo aakhiraba ku anfacayo.
Meeshaan waa meel ay degan yihiin barakacyaal aad u danyara, mudan in la caawiyo, oo aad u jeedaan baacihii iyo teendhooyinkii iyo cooshadihii yaryar ay deganaa inuu roob ka dumiyey. Dadka muxsiniinta ah, walaalaha muslimiinta ah, dadka Ilaahay waxsiiyey oo khayrka jecel, waxaan ka codsanaynaa in dadkan danyarta ah markay magaalada joogeenna danta yaraa, hadda oo lasoo barakacayna ah dad dan yara oo haddana sii barakacay, oo habeen kasta roobka markuu da'o caqalladii iyo macnaha teendhooyinkii iyo bicihii ay ku jireen roobka uu qaado, in loo gargaaro. Ilaah baa gargaar leh. Teendhooyin loo gado, wixii macnaha maacuuntii roobka uu ka qaaday ama ay ka soo qaxeen loo gado. Maanta raashiin ayaan u qaybinay ilaa 200 oo qoys, kumana filno oo waa tira ahaan waa ka badan yihin 200 oo qoys. Dadkii soo dirsaday lacagtaas ama dhaqaalahaasna Ilaahay ajir iyo xasanaad ha siiyo. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah guud ahaan Soomaaliya, guud ahaan reer Hiiraan, dadka walaala ha caawiyaano. Maanta waxaan dareemayaa in adduunyada laga gurmanayo, Soomaaliya laga gurmanayo, Hiiraan laga gurmanayo, laakiin gurmadkaasu ha noqdo mid Ilaahay dartiisa oo dhaba, oo dadka dhaxanta iyo kulaylka lala qaybsado, gaajada iyo xanuunkana lala qaybsado ha noqdaan. Waa ujeedaan carruurtan yararka ah waa dad danyara, meelaha ay ku nool yihiin waa ujeedaan. Marka Ilaahay idinkiis dadka muxsiniinta waxaa laga codsanayaa in dadkaas walaala loo gargaaro. Ilaah baa gargaar leh.
Qaar ka mid a dadkan la soo gaarsiiyey deeqdan oo iskugu jirto bur, bariis, sokor iyo saliid ayaa ka mahad celiyey, waxaana ay sheegeen in xilli ay mudnaayeen lasoo gaarsiiyey.
Dadkan walaalaheena waxay nagu deeqeen deeqdaas, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa.
Allahu tacaala waa tabaalaysneen, qaxootiyaan ahayn. Ilaahay mahadiisa waaye, ayagana Allah khayr ha ku siiyo.
Maanta waxaan qaadanay waxoogoo raashin eh oon badneen oo maarata ay to rubac rubace. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gaarsi way mahadsan yihiin, ka badanna waa ka sugaynaa. Bacyaa noogu daran, waxaa noogu daran hadda biyaha inay noo sii shubaan waa rabnaa. Waa ka mujad raashinka isoo gaari waxaa waa saddex rubac bur iyo bariis iyo sokorle iyo caagaas saliidoon gacanta ku haya, xabadaas timirta.
Yaa u mahad celinaysaa marka?
Waxaan u mahad celinayaa addoonkaas Ilaahay naaga soo qaaday.
Waxaa i soo gaaray saddex rubac, rubac bariis ah, rubac bur ah, rubac sokor ah, caag saliid ah iyo timirtaas aan hadda dhabta ku haysto. Waxaan u mahad celinayaa qofkii yacnaha soo sadaqaystay iyo qofkii yacnaha uu soo wakiishay, intaba waa u mahad celinaya. Ilaaha mahadda iskale, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaa yacnaha aan nahay dad yacnaha ka soo qaxay biyo baxada ay soo kicisay oo maacuuntoodii macal alaabtoodii ay ka raaraacday. Waxaan ka codsanaynaa intaan hadda deeqdana hadda ay noo soo dhiibeen in mid ka badan ay inoo soo dhiibaan ayaan ka codsanaynaa. Meesha ay ka soo qaadeenna waxaan ugu mahadcelinaa Ilaahay inuu beddel khayr qabo Ilaahay inuu u geliyo. Intii yacnaha ay soo wakiisheenna si wanaagsan ayay wax noogu qaybiyeen oo si mahad leh ayay wax noo siiyeen. Waxayna keeneen meel mudan oo yacnaha dad mudan oo yacnaha u baahan oo barakacyaal ah oo xooggooda ku shaqaysan jiri oo haddana ma aragtay beledkii uu ka biyoobay oo meel ay ka shaqaystaan ay laheen. Sidaas ayay ku wanaagsan dadka ay soo wakiisheen. Waa dad yacnaha wanaagsan oo meel mudan keenay raashinka oo dad masaakiin ah u qaybi. Ma ay geynin meel ama sare leh, dad sare leh ama baabuuro leh ma ay geynin. Waxay u keeneen dad masaakiin ah oo aad iyo aad u dhibaataysan oo yacnaha u baahan ayay u keeneen. Dadkii soo sadaqaystay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Dadkii u soo wakiisheenne ayagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo.